Karaan kuri Deni haddii la xiro Puntland see noqonayaan? Sida Deni oo kale waa ninkan. Madaxweynaha baalka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Kabtan Ayuub waa isku miisaanid haddaa ogtiin iyo haddii kale. Annagana waa kan garyaqaan aan xiranay, qofka hadlaaya male. Garyaqaan xabsigaa gelin walaalkeen, garyaqaan xabsigu ku jiraa. Qof Habargidra kama hadlo, qof Abgaala kama hadlo, qof Shiiqaala kama hadlo, qof Murusadaa kama hadlo, qof Dudublaa kama hadlo. Markuu meeshaa nala joogo waxaan dhihi jirnay kii xunkaa garyaqaanka ahaa, boon Xamar waa la yidhahdaa. Walaalkooday caynayeen. Aawa hadda ma soo baxo. Kabtan Ayuuba xoog u leenaha marka inaan dacaayadeeno, inaan cayno. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, kan kaadiyaan iskaga xiraan kuri. Kabtan Ayuub haddii intaasoo kale la gaarsiiyo, kan kaadiyaan iskaga xiraya. Qof xiri kara male Kabtan Ayuub, qof taaba kara male Kabtan Ayuub. Jarmalka wax lala hadlaayo malaan se maqaam weynuu Puntland kuleeyahy ninkan. Puntland maqaam weynuu kuleeyahy ninkan. Madaxweynaha Deni oo kale wuu ka yahay Puntland. Saasuu tu uu kaalaha maanta yiri, anugu mahawiye Isaaqa ay xiri karo yiri, anugu nin Cumar Maxamuud oo ree Aadana calooshaa kala wareegta ayagoo dhan. Ma nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud oo ree Aadana yaa xiri kara? Ma Isaaqaan iyo Hawiyahan ayagoo wareersan oo garyaqaan iska xiray yaa ninkaa xiri kara? Yaa ninkaan taaba kara? Nin Cumar Maxamuud oo ree Aadana oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, madaxweynihii Soomaaliya sharafta laha, Allah u naxariiste, adeerkiis ayaa xiri kara. Cabdirashiid Cabdirasharmaake adeerkiis ya, Cabdiweli Gaas adeerkiis ya, Faroole adeerkiis ya, yaa xiri kara? Cunug xunoo Isaaqoo wareersan, cunug xunoo Hawiyaa muxuu ka qaadaa ninkaan? Muxuu ka qaadayaa? Muxuu ka qaadayaa ninkaan? Yaa la hadli kara ninkaan? Ma gabar Puntland iyo wiil Puntland iyo hooyo Puntland iyo aabba Puntland miyaa Kabtan Ayuu ka kaftami kara? Kama kaftamaan wallaahi, se ka kaftaminaa kuri. Oday kastoo Hawiyaha suu taraag u wadaa indhaha caddaanayaan. Gurceel Majeerteena u nacamlaysaa. Oday kastoo Hawiyaha taraag xunoo wadaa oo xunoo qaraaba markuu soconayo waxaa maqlaya qab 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 qab. Aryaa Gurceelow, Majeerteenka xaa ku jecesha? Oday kastoo Hawiyaha anuu ugu walacsan yahay saasuu kuleeyahay. Aryaa Majeerteenka xaa u taageertaa? Majeerteenka magaala haddaan taageero waan taageerayaa. Ilmahan dhalana Majeerteenka siyaasadooda bartaan leeya niyo. Majeerteenka siyaasadooda bartaan leeya ilmahan dhalaniyo. Waa inaana gabar reer Xirsiya guursadaaniyo, si hadhow ilmahayga meel ilmo quality lesaan u dhalaniyo. Nin aad u kululaan ahay oo aad ilmo gabar reer Xirsi oo Xirsi taajira waa inaa guursadaa. Intaan iska ag fadhi lahaa islaan Hawiya intaan guursada iska ag fadhi lahaa. Ilmahayga siyaasadda inay bartaana rabaa, taajireen noqdaan, ilmo wax soo saara ay noqdaan. Laakiin ilma hadhow wasma iyo siil iyo gus ka sheekeynayo iskuma halay kara aniga. Ilmo active aan u baahana, haddaan dhinto la yidhaha meel ka soo bixi kara. Wallaahi markaan yaraa waxaan jeclaa Majeerteen inaan ka guursado. Ilaa hooyada aabbeega qaad. Markaan yaraa waxaan ku fakeri jira Majeerteen inaan ka guursado. Islaamnimada Allah iga saaro. Ninka gabar Majeerteena qaba dadka waa ka duwan yaaniyo. Gabar Majeerteena ninka qaba gabdhaha kale, ragga kale waa ka duwan yaaniyo. Gabar Majeerteena markaa qabtid ragga kale waaba ka duwan taaniyo. Si kale u iftiimaysaa. Shaatigan xunkaa $30 waa iga tuuri lahayd mar hore. Ee dhira Gurceel, shaatiga iga cun, garkaan xunkaa oo jareerkaa xiir si fiican u sir, saliid yar mari. Anigoo dhan wejiga xataa waxay ii mari lahayd xoogaa, way toosi lahayd. Annagoo muufo ka dharinaya, cambulo iyo ukun aan soo gelaynaa meesha. Way nala yaabaa Majeerteenka markaa lifeka soo galno, mugdigeenna iyo foolxumadeena. Allah aabihiin ku yaaldheh. Wallaahi oo bilah tolaa waa qaldamaan ku yiri. Wallaahi oo bilah tolaa waa qaldamaan ku yiri niyo, aadan u qaldamaan ku yiri. Guurkayga wallahi waa ka shallaayaan ku yiri. Gabar Majeerteena haddaad guursatid madaxweyne noqonaya ama ra'iisul wasaara noqonaya niyo. Xil macaana helaysaan ku yiri. Xildhibaana xataa, xildhibaana ugu yar 5000 oo xildhibaanka xataa waa lagaasi dalacsii lahaa. Waryaa bowwe, wax qabso, faca waxbay qabsadeen, qabso. Kuwa kale waxay ku leeyihin mataqaan, caanihii ma soo qaaday? Ukuntii ma keentay? Cambuuladii ma keentay? Ma soo qaaday muufadii? Digirtii ma soo qaaday? Naag digirkaala hadlaysa iyo caano iyo cafaayad goormaa horumar samaynaysaa? Goormaa samaynaya? Naag muufo iyo caano iyo ukun iyo ayax kaala hadlaysa iyo naag kule madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, siyaasadda gal, professor noqo, naag ku dhahaysa iyo naag cunto dab lagu shida ka hadlaysa ka war. Cunto dab lagu shido naag ka hadlaysa ka war. Cunto dab lagu shido waa fucking cunto dab lagu shido waxay ka hadlayso. Waa ijiid garaysa. Naag kalaa la hadashay, xala ma soo hoyan, gaarigii ma meeluu kugula jabay, maxaa ii soo wici weysay, aryaa taleefonka maa iga qabatid, cunugaada cafaayadiyaa ka dhammaatay, caanaha maa usoo qaadid, ukunta hore usoo qaad, rootiga keen.
Gabar Majeerteenna saas kuma dhahaysa niyo, kumaba quurtaba niyo. Wallaahi su kuu quurinaa kura gabar Majeerteen. Qofkii singalow gabar Majeerteen guurso. Ha, gabadhan Ilhaan la yidhaahdo, gabadhan Ilhaan la yidhaahdo, wiilkii hadda ay kala tageen oo sacadka oo reer Hilowle, dowladda Soomaaliya xil ka haya, adduunka oo dhanaa laga qiimeeyaa. Tiifiyaasha Maraykankaa waraysta. Yaa waraysa laha haddaysan gabar Majeerteena guursa lahayn? Yaa waraysa laha? Axmed Xirsi yaa waraysa laha hadduusan gabar Majeerteena uusan guursanayn? Yaa waraysa laha? Adduunka o dhanaa laga yaqaanaa. Fox Newska uu imaanaya, CNN kuu fadhiisanaya isagoo saas dhexda u xiranta. Labiska xataa way kaa toosinaya gabadha haddaysan xataa xoolaa aysan ku siin, shaatiga iyo dharka o dhan isku maaji garaynaysaa. Annagana waa kan, annagana waa kan. Naagaa la wasay, waa la furay, xalaa la goostay, way qaawneed, kilkishay meel ka bannaaneed. Waxaasaa ka hadalnaa. Waxa aan TikToka ama social media la joogna waa dhaqanka. Ha, doqon cayraa taa iisoo qoraysaa. Waxaa soo waa ku arkaya. Haddaan doqon cayr ah, maxaa ii daawanaysaa? Goos reerka la yidhaha D5 waxaan ka wataa Majeerteen. Meel walbaad joogteen, Majeerteen guulaysta. Ninkaa walaalkeenna difaacda. Anugu Majeerteenoo hal adfaysa aan iga tegayaa: ninkaas Kabtan Ayuuba ha la difaacdo. D5 ama Majeerteen, difaacda wiilkaa walaalkiina. Hal adfaysa ayna siinayaa. Xoolo inaygama raadiyo, dhaqaale inaygama rabo, laakiin wiilkaa Kabtan Ayuuba waa haliyey. Cabdulaahi Yuusuf miyaa ka dhumaysiin? Tabtiisii oo kale waay. Aakhirka Puntland asagoo madaxweyne ka ah waa arkaysiin. Wiilkaa difaacda. Ha, wiilkaas walaalkiina difaacda, yaa laynaga hoos bixin. Annaga Habargidir haddaan ahayn, nin la yidhaha Gariiqaana noo soo baxay oo Daahir Calisuu ku xigay, isagiina xabsi aan gelinay, xabsi aan gelinay. Ama Gariiqaana xabsi loo quuraa? Nin balaaqi ah, kaftama, dhiiqaysta, qareexaysto ahaa, xabsi aan madaxa u gelinay. Laakiin wiilka la yidhaha Kabtan Ayuub, Majeerteenow difaacda. Ha, Majeerteen difaacda Kabtan Ayuub. Qofka Majeerteenka ah, runta aan ii sheegay, aniga maanta xoola inaygama raba. Aniga hadalkayga, walaalahayaa tihiin, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dad sharaflaa tihiin. Wiilkaa difaacda. Anaa runta inii sheegaya. Gabar Majeerteen ah, wiil Majeerteen ah, hooyo Majeerteen ah, aabba Majeerteen ah, siyaasi, ganacsade, waxgarad, looyar, wax kasta, wiilkaa difaacda. Waa wiil waxtar leh, degaankiisa u dhaawacmay. Meeshu aniga Daahir Calasow iyo Yubos iyo Cabdulaahi Yare iyo Gurceel iyo ay TikTok tay dhex fadhiyaan maanta oo dhan, sil iyo gus aan ka sheekeynayno, reerkaana waddankoodii xoraysanaya. Allah sharfaniyo. Dhiigga ugu kacsan aan soo qabta. Bal ii kaaga ilaahayow qof Hawiyaa ugastiga ii soo gelin maanta. Midkaan kan isagana sixir ku dhifteen. Soo dhawa.
Ahay in maanta Soomaali weyn ay ila arkeen wixii intaasoo sare aan ka qaylinayay. Adigana waxaa u malaynaysa inaan sixranahay. Abtiliibaanna waxaa lagu yiri ninka waa waalan yahay, adiga waxaad tiri ninka waa sixran yahay. Horta caddeynaan meeshan kuu soo saarayaa. Dacwaddan mudday socotay, qofaan la dacweyn ma lahan, brother. Aniga aeroboortka Turkiga liigu xiray, safaaradda Ingiriiskaan soo daayey. Caddayntana waa tanaa, waan kuu soo saaraa haddaad doonaysa ama WhatsAppkaagaan.
Hasaarin hadda. Caddaynta hadda.
Maya.
Hasaarin, WhatsAppka igu soo dir.
WhatsAppkaagaan kuugu soo dirayaa.
Hasaarin.
WhatsAppkaagaan kuugu soo diraa, adiga soo saar. Niyahow, qof walba oo social media ka hadlo oo arrimaha Soomaaliya falanqeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, kulli qof aan la daba joogin ma jiro. Aniga waa la ii wacay, sirdoonka Ingiriiska ii wacay, waxayna igu dhaheen: "Soomaaliya annagaa kaaga aqoon badan, waxa aad ka hadlaysid haddaadan caddayn ka keenin waa kula xisaabtamaynaa." Brother, maalintaas wixii ka dambeeyey arrimahayga waa gaagaabiyey, waa ka gaabsaday. Laakiin waxaan idin sheegayaa Soomaali weyn.
Adigu Adigu mahawiyaha ka dhalataa ku xiray?
Niyahow, wallaahi ma ogi dadkay dacweeyey, laakiin aniga dowladda Soomaaliya inay report iga soo qoreen aan haystaa.
Ilina iga imaanaysa, ilina iga imaanaysa. Bal Ilaahay baan ku dhaasay, profesorka dhallinyarada Hawiyaadka oo Habargidir special, haddii tii lagu xiray oo airportka Heathrow Airport lagugu xiray, London lagugu xiray, maxaa igu imaanaya marka aniga? Murug ma igelina caloosha.
Maya, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka laandheere sheegtee habeen iyo maalin meeshaan ka doobiyo in la daba joogaan kuu sheegayaa, brother. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan keligeen TikToka joogin oo Facebooka joogin. Sirdoonka Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubiyan dad u shaqeeyo oo Soomaaliya oo habeen iyo maalin brograamadeena duubaa jiro.
Wiilka aniga borogaramadayda duubayay habeen iyo maalin mursaduu ahaa, mursaduu ahaa. Waxaana maanta hayo oo gacanta ku dhigay ninka la dhahayo Maha Salaadaa haayo wiilkaas haddeer Maha Salaada u xiran yahay. Marka intaas haddaa borogaramadayda dib ugu laabatid, waxaad ku arkaysaa anoo dadka ka wacyigelinayo oo leh: "Waryaada, waxa aad ka hadlaysaan joojiya, waan li daba joogaa. Anigaa li dacweeyey, anigaa li qabtay, li xiray, waan li daba joogaa." Marka hadday dadka ku dhegaysaneen oo nin walba ku leeyahay anigoo reer hebela, anoo laandheeraa, reer baan dilnay, Maraykanaan weerarnay, qabiil hebel aan laynay, adigaaba isku markhaati furaayo.
Fere fere, hal midaan kuu sheegaa. Qofka Daaroodka markaa aragta ama Majeerteenka, halkaas bay ku wataan shahaadadooda iyo waxay qabteen. Annaga maxaa noo diida inaad maxaa noo diida sida Daaroodka inay wax walbay qabteen aan saas ku wadana? Maxaa noo diida annaga?
Waxa kuu diidaan kuu sheego. Beesha Majeerteen ayaga idaacadaha iyo faanka iyo doobiyeenta waxaas waa lagu yaqaanaa, laakiin ficil markii la dhaho annaga waay, saaxiibow.
Maxaa Maadaa Ficil qabta?
Taasii kaa hoos bixin.
War waxaan wuxuu ka hadlaya fiiri. War ficilkaa qabata maxay tahay? Meel walba nimanka madaxa duubnaa kuu deganay buuraha Galgala wiilal Majeerteen.
Majeerteenkaan aa habeen iyo maalin ku haysid afka lay ka hadlaan. Annagoo reer hebela calanka Soomaaliyaan keenay haddaad dhahdid diyaaradaan sameeyey, miyigaa sameeyey ku leeyihiin, miyigaa sameeyey. Adi waxaan ay ka hadlayaan run
Adiga ma ogid miya hadda Puntland inay shan diyaaradood qumaatiga u kaca soo gateen moogta oo Qoorqooro xarafsanaya meel jiifa in la qaban karo soo moogid?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaa iska leh Israa'iila iska leh, sataleedyo iyo dayax gacmeedyo soo dhigteen.
Waa kaa fiiri qaraarka Hawiyaha, qaraarkooda waa kaas, waa qaraaraysaa.
kan Caddaynta walaalkay, caddayntaan kuu soo saarayaa. Maxaa u xanaaqay? Caddayntaydaan wataa. Laba fiiri, waa kanaa caddaynta.
Maxaa caddaynaya nooga danta? Annaga wax ma qabsan karna miya? Annaga wax ma qabsan karna miya in adeer? Maxaa anagoo dhan Majeerteena nooga dantaya? Wax ma qabsan karna miya anaga? Dad wax qabsadoo walaalaheenoo sharaf leh, macnaha challenge-ga ay na tusaan, dekeday samaysteen, aeroboray samaysteen, highwayey samaysteen, waxay samaysteen baalka la yidhahda xafiisyo, wax walba. Hadda ma waxaa keenta diyaaradihii dowladda Puntland ay soo gadatay oo shanta diyaaradood oo dagaalka inaad tiraahda heblaaya? Dhaqanka noocaasa ka warrama Hawiyaha, dhaqanka noocaasaan leenahay anagoo dhan xaasinimo ah caloosha naga degtay.
Weerarayaa Xuutiyiinta lagu weerarayaa, ma garad? Dhulkaas waa la qabsaday. Maraykan, Israa'iil iyo waxaa qabsadeen Imaaraat. Inaan dadkaas badbaadinno oo aan ilaalsano, difaacno dhulkaas waa waajib, brother. Adiga waxaa u malaysaa Dani waxa uu wato Majeerteen oo dhan inay la og yihiinaa u malaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta muslimka waa taa ka baxa. Ciidamo Israa'iil ayaa joogaan Puntland oo maraakiib iyo diyaarado iyo satellite waa soo dhigteen.
Ku soconniyo hadalkaas aniga igama degaayo. Dad wax qabsaday maalin walba hadalkooda inaan haynaa jecelnaa, laakiin soco, anigoo Majeerteen.
Adiga WhatsAppkaaga fiiri, kulli dukumentiyadan kuu soo dhigaya.
Aniga qof Hawiye ah ama qof Habargidira dukumentikiisa ma fiirsanayo. Dukumentiga nimanka madaxa duuma dhulkeenni kama xorayn karno. 20 sana ciidamo AMISOM noo fadhiyaan meesha oo UN peacekeeperka noo fadhiyaan. Puntlandna ciidamo shisheeye kama qayb galaan ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Qardho, ilaa Caluula, ilaa baalka tuulo Buriqab, ilaa Afqurun, inta ka dhaxaysa tuulooyinkao dhan iska dhaafa macaabuuraha Galgalo. Wiilal Majeerteeno oo indha gudgudana fadhiya oo mushaarkooda iyo hubkooda kumbaleed u yahay iyo diyaaradahooda. Annagana 20 sana ciidamo AMISOM ag fadhiyaan. Adduunka dadka ugu siyaasadda xun Soomaali Maxamed waa Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, Sheeqaal. Kurtumo haddaad maqasho waa dadkaan ka dhalnaani. Adiga ha iswicin, adiga ha marxuunow ha iswicin. Cudur Majeerteenaa qabtiin, Ilaahayna inagama saarayo. Ismatajiya taa wolgariinka tagtiin, bahal caloosha lagu bixiyaa jirta oo lama tago oo yar caagad yar ku jirta, buluug ku jirta, caloosha isbixiya. Cudur Majeerteenaa qabtiin. Dad wax qabsadoo walaalaheena xaniyahooda fuulay amaan walba ka qanuudeena. War waxaana aniga iga yaabsaniyo qanuud ah dadka maanta dhan ka dhashay haya. Niman wiilashooda ayaa meesha u xoreeyey. Wallaahi se ciidamo shisheeye Puntland ku xisaabtamin. Waxay ku xisaabtamaan ciidamo u dhasha degaanka, ciidamo u dhasha magaalada ah xoraystay. Annagana 20 sana ciidamo san waaweyn noo fadhiyaan oo 1500 qaadanaya. Ciidankeenana $200 siinaa. Hooyaa iga xanuunsan, ilmiyaa shuban iga dhacay, hooyaa Luka jabtay, wiilkiibaa wheelchair ku fadhiistay, Lugyo gacanaa ka jaban, ilaa beelay, dhabarkaa ka jaban yahay. Habeen kasta qolka Daahiraan keenaynaa ciidamadanadii oo dawarsanaya. Qof Majeerteenoo ciidan atuu dhaawacmay, wadamada ugu hormaraa caafimaad loo geeyaa. New Yorkaa laga soo dejiyaa ciidamada Puntland ayagoo lagu daaweynayo iyo Jarmalka iyo annagana waa ka geed hoostiisaan seexinaynaa. Kaasaa leena ilaahaa rooga sida raxanweynka. Ilaahay ma meeluu carshiga ka maqan yahay jirta? Ilaahaa rooga, ilaahaa rooga. Ilaahay meeluu ka maqan yahay ma jirto. Carshiga Ilaahay meel ka maqan yahay jirta? Inaad runta aan ii sheegaya, sida tolkan wax qabsada aan wax qabsano. Hadday sayn TikToka naagaha been aan ugu sheegno, laandheeraan ahay, laandheeraan ahay, waxaas wax shaqeeya maaha. Sida reer Puntland aan u dhaqanno, sida reer Puntland dagaamadeena aan u xoraysano, sida reer Puntland dad isku tiirsan aan noqono. Anigaas kuwa Habar Gidir aan ka dhigo.
WhatsAppkaaga waxaan kuugu soo diray laba documenti 2023. Waxaan kuu soo dhigay 2023 in Puntland iyo Israa'iil cilaaqaad ay saxiixdeen.